Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, mas-uul walba iyo mudano walba maqaamka iyo masabka uu madasha ku fadhiyaan ku salaamaya salaantaas oo ah salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdisalaam, waa maalinimo jimca ah, taariikhdana waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Jamaadul Aakhir 1442 ee hijiriyo, 29-ka bisha Janaayo 2021. Madasha quruxda badan ee maanta intaan mas-uul iskugu imaatay waa madal ujeedkoodu uu yahay in dhallinyarada degmada Howlwadaag ay ku kulmaan. Barnaamijkeeni inta uu socdo qeybo kala duwan ayuu lahaan doonaa. Waxaan ku daahfuranaynaa ayadaha Qur-aanka Kariimka, qorkii Eebe. Waxaa inoo daahfuraya alustaad Cabdulaahi Salaad Warsame. Hadduu aaladda microphone maqlaaya, kusoo dhawaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه، نار حامية. صدق الله العظيم.
وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أستاذ عبد الله، أجر حسنات الله كسيو. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeenii aan maanta kulankan quruxda badan aan u maamusnay. Waxaan u yeeri doonaa Ustaad Macalin Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi Cali oo baraarujin iyo hordhac iyo barnaamijka ahmiyadda uu leeyahay wax badan noo iftiimin doono. Sheekh Mukhtaar, aaladda qolka kusoo dhawo.
الله وسلامه عليه. وقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، والله إن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiisa intaan oo shabaab oo dhallinyara inay halkan iskugu yimaadeen. Tusaale ahaan, marka xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sheegayo, mu'minka mu'minka kale wuxuu qiimo ku yeelanayaa kan kale inuu u arko in walaalkiisa oo nasteexadiisa uu ka qaadanayo oo gargaarkiisa ka qaadanayo oo dhan walba. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: "Almu'min lilmu'mini kalbunyaani", dhismo oo kale wa shabaka bayna asaabicihi, labadiis farood uu isdhexgeliyay, laba gacmood, labada farood haddii la isdhexgeliyo, meesha maxaa ka dhalanaya? Labadii farood waxaway waa isdhex galeen. Mu'miniinta saas baa laga rabaa. Waa sii wada rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mu'minka mu'miniinta mid ka mid ah hadduu xanuunsado oo jirrado cawada far laga qabto, fartaas jirkii kale waxay ugu yeelaysaa baa layidhi xanuun bay ugu yeelaysaa. Qofkaas uu xanuunsan, farti markay xanuunsato, xanuunkii wuxuu u yeelayaa qofkaas hurdalaan inuu ku dhacdo, inuu xanuunsado. Tusaalahaas marka maxaa laga rabaa? Qof muslima oo walaalka ah hadduu gaajoo yahay, waxaa la rabaa inaad gaajadaas adiga intii tabartaada karaankaada aad ka qabato. Hadduu jira yahay, aad soo booqato oo aad tidhaahdo, waxaa weye, maxaad qabtaa, see lagu haya aad tidhaahdo. Soomaalida waxay yidhahdeen: "Maxaad qabtaa, waxba kaa qaadanaysa, qalbiga uroontahay," bay yidhahdeen. Qofka haddaad soo booqato, walaalnimadaada waxay tahay qiimaha ay leedahay wuu ogaanaya. Qofka markuu xanuunsado, waxaa rabaa kale inuu soo booqdo. Xaqu lmu'mini cala almu'mini sita, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minkaa kan kale xaqa ku leeyahay waa lix. Oo qofkaas hadduu jirado, inaad soo booqato. Waa xanuunsaday, gurigiisa inuusan keligiis ku xanuunsan, waa la soo booqdaa.
Soo ma jeedin? Hadduu dhinto beri waa dhintay, waa geeri. Qofka markuu dhinto afar shay baa waajib noqonaya: in lagu tukado ka horta, in la dhaqo qofka, markii la dhaqo la karfano, lagu tukado, la duugo. Afartaas baa waajiba. Waxay waajib ku noqonaysaa muslimiinta oo dhan, meel kastoo ay joogaan waajib bay ku noqonaysaa. Hal qof hadduu istaago, inta kale waajibka waa ka dhacaya. Waajibka noocaas kifaayi baa la yidhahdaa, waajib kifaayi. Hadduu salaamo ku yidhaahdo, waxaan tirinaynay xuquuqdiina, hadduu salaamo yidhaahdo "Assalaamu calaykum waraxmatullah" hadduu yidhaahdo, inaad tidhaahdo "Wacalaykum salaam waraxmatullah", waxay ka mid tahay xuquuqday ka mid tahay.
Sheekh Mukhtaar aad u mahadsan yahay, ajri xasanaad aan soo koobi karin ee waxsiin. Barnaamijkeeni ayaan sii gudageli doonaa. Mar haddii aan baraarujintii aan qaadanay ahmiyadda kulanka uu leeyahay, waxaan aaladda microfonka hadda aan kusoo dhaweyn doonaa si ujeedka iyo hadafka iyo qorshaha laga leeyahay iyo juhdiga iyo dadaalka la soo geliyey isku xirkan in dhammaan mas-uuliyiinta madasha soo xaadirtay ee wax badan si ay ugu ogaadaan, si wax badan uu noogu faahfaahiyo. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa, hadduu Eebe kala noqdo, guddoomiyaha midowga dhalinyarada degmada Howlwadaag, Al-Ustaad Cali Xaaji Cabdi Bar. Hadafka aan maanta u joogno madashaan ay wax badan lagu sheegi doonaa, insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaa sharaf weyn inoo ah, farxad inoo ah, guul inoo ah in annagoo ah dad meel ku wada dhashay, ku wada koray, in maanta masiirkeenna aan ka wada tashanayno. Kulankan uu yahay kulan wada tashi ah, sida ka muuqata boorka, madal wada tashi ee aan ahayn madal laga fulinayo go'aan la soo gaaray. Intaan meesha fadhida ayaa taladu ay ka dhexeeyaan, ay tahay inay tashtaan masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo waxay wadaagayaan inay ka tashtaan ay tahay. Marka kulanka magaca sida ka muuqata boorkaba waa madal wada tashi. Kulankan waxa uu ka soo bilowday aragti dhalinyarada qaar xaafadda degan ka timid, kuna asaysnayd baahiyo ay la kulmeen. Baahiyadu waxay isugu jireen kuwa maadi ah iyo kuwa moraal. Maadi waxaan ula jeedaa dhaqaalo ku salaysan, moraalna waxaan ula jeedaa kuwa ku salaysan yacni dareenka qofka walaalkaaga. Markaad yacni moraal ahaan ama niyad ahaan aad taageeri weydo, waa culays intiisa leh. Marka duruufihii ay la kulmeen waxaa ka mid ahayd in xaafadda geeri ka dhacday, qoyskii laga baxayna ay awoodi waayeen qofkii meedka inay aasaan. Waa arrin xanuunkeeda leh, qof walboo yacni muslimana uu ka damqanaya. Islaamkuna waxa uu jideeyey marka qofka uu geeriyoodo muslimka ah, inta kale ay ku waajibtay haddii qof u istaaga la waayo, inta agdegan ay ku waajibtay in qofkaa aasaan, qofkaa dadkaas uu ku yeelanayo. Waxyaabaha dhalinyarada aan xusuusanay ee baahiyada kow iyo laba ka waxaa ka mid ahayd in aan helno 200, 300, 400, 1000 qofood oo aan magacooda iyo teleefon nambarkooda iyo dhiiggooda aan diiwaan gelin. 300 oo qof ee liisa kugu qoran ee aad taqaan dhiigga noocu uu wato iyo laba teleefonkiisa, ee saacadda ila saacadda wacto ku imaanaya, waxaad haysataa blood bank, qasnad ama kayd dhiigaad haysataa ood xilligaa rabta isticmaali karta. Xooggaasaan leenahay, mana ka faa'iidaysan. Waxaa inoogu xiga waxa ugu liita ee la iska caawiyo waxaa ka mid ah, Ilaahay xaggiisana ka culus, duugta. Odayaal u istaagay, laakiin baahida ma isdaboolin. Xoogga dhalinyarada ee shaqaynaya ordaya ayaa ka dhimay. Taasaa dhalida marka in xoogga lagu soo daro, urur dhalinyaro la sameeyo. Ururkaana labadaa shay ay ka duulaan: duugta xaafadda ka dhacda, dadka danta yar ee meed markuu gala aan duga karin in loo istaagi karo. Waxaan ilaalinay marka qodobada noocaasa. Waxaa ka mid ahaa sportska ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa nadaafadda ka mid ahayd. Waxaan idhi waa qodobo waaweyn, waa gaari doona, laakiin hadda kuwa basic-ga ah, dhiigga iyo duugta aan ka bilaabo. Dood taqriiban Qaadatay fadhiyo badan. Fadhiga ugu dambeeyey habeen horu ahaa. Waxaan la qaadanay odayaasha deegaanka. Waxaan u bandhignay 107 qofood oo soo diiwaangeliyey, oo tirada ugu badan dhiigooda iyo magacooda iyo telefonkooda soo qoray. Guddi ka kooban toddoba dhalinyaro ah ayaa shaqada soo qabtay. 10 odayaalana waa soo liis gareen. Waxaan nidhi waxay marjic u yihiin shaqada la qaban doono. Tala aan oday uusan ku lamaanayn waxbaa ka dhimay, waayo odaygu waa waayo arag, wax badan u soo joogay, meeshii wax ka qalooci karaana oo ujeeda. Toddobadii dhalinyarada ahayd guddigii magacyay baxsadeen. Haddii inta la dhaqaajiyo shaqada dad uga fiican la helana waa loo dhibi doonaa. Maaha macnuhu position inuu fixed yahay. Xilalka ay hayaan maaha fixed, madaxaya maaha, noloshooda kuma xiran, laakiin shaqadan inay si volunteer ah, mutadawacnimo leh, nafurid leh, inay ku bilaabaan diyaar u yihiin. Wax mushaar lagu qaadama, waqtigaa ku baxaaya, number in laga mid ah annagoo shaqa ka kala nimid oo guryihii tegin aan fadhiisanay. Waa dareemi kartaa subaxda 2 sac qofka lahay ee danihiisu ka lahay, marka uu yimid meeshuu gurigiisa ka aadi lahaa, la yidhi kaala dood u fadhiiso, haddana danta xaafadda kaala ka sheekay, kaala ka hadal in la yidhi, wax badanuu sacrifice sameeyey, wax badanuu ka tanaasulay. Haddaan loo duceyn oo la dhihin wax wanaagsan aad qabata, khayr Allah ku siiyo, ee tashwiish lagu furo ee la yidhaahdo hebelyaw meesha soconna ma gaari. Waxaan rajaynayaa hadalkayga nuxurkiisa in aad loo gudo. Toddobadii qofood iyo 10kii odayaal ama xeer beegtay waxaa ka dhashay 107 qofood lista ah, magacyadoodii, teleefonadoodii, xeer qoran oo guddiyada iyo shaqooyinka ay qabanayaan ay ku shaqaynayaan. Leanna guddi haddii la dhiso wuxuu rabaa xeeroosaad ay ku shaqeeyaan. Subxi inta iska soo kacdo meeshaas aad maaha, waa in aad taqaano waxaana waa kaa reeban yihiin, waxaana waa ku bannaan yihiin, waajibkaana lagaa rabaa, waxaana xaq leedahay. Xuquuqda aan bixinay waxaa ka mid ah in qofku uu dadka matali karo, laakiin wax mushaar ma wafahmayna soma. Xuquuqdii dadka qaar waxay weydiinaya meeqaa loo qoro mushaar. May, mushaar ma jiro, waa mutadawic, shaqadaas deegan ku qabana. Ilaahay waxaan ka rajeeyay inuu ajir ka siiyo. Intaa markay soo dhaamriyeen, kulanka ugu dambeeyey waxaan isla qaadanay odayaashii dhalinyaradii in majmaca xaafadda inta la heli karo la kulmiyo. Maanta madashu waxay ahayd ilaa 300 oo ruux, 400 oo ruux inay yimaadaan. Dadka qaar daqiiqada ka hor noo cudurdaarteen. Ma uga xumin, adduunyada duruufteeda sida iska ah. Waan ku bogaadinaynaa, waan ku ammaanaynaa, waxaan leenahay maalintay idiin noqotana insha Allah wayba kadib. Toddobada qofood waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, madaxa maaliyadda, maaliyad ku-xigeen, isboortiska, arrimaha bulshada, isboortis ku-xigeen. Toddoba qofood saas u kala yihiin. Maadaama hadda hawsha isboortiska yani iyadoo ay hawshooda wataan, waxaan idhi magac ahaan u shaqaynayaan, laakiin hawshooda hadda waa dhiigga iyo dhaqaalaha la abuuray. Toddobada qofood waxay isku qoreen tiro. Qof walba wuxuu yidhi waxaan soo diiwaangelinaa 20 qofood, 5 qofood, 30 qofood, 50 qofood. Waa shaqay isku direen. Liistiyaa lasoo wada qoray, waan haynaa hadda qoraallada inta qaar la wadaagay. Waxaan rajaynaynaa marka ujeeddada aan ka leenahay waxaa waaye Ilaahay inaan yani uga dalbno inuu noogu naxariisto, inaan iscaawino. Raalli ahaanshaha Ilaahay aan ku dalbeennaa, ma ku dalbeenno sharaf iyo jaah iyo sumcad kuma raadino. Markaad Ilaahay raali gelidana, addoommada Ilahay kaa raali noqon doono. Waxaan rabnaa marka aan gaarno walaal baa xanuunsan, isbitaal ku jira, dhiiga u baahan yahay, ee la yidhaahdo 20 qofooda taagan, ma guulaysanay ma soo guularaysan? Waan guulaysanaa filaya. Maalinta duug ay dhacdo ee la yidhaahdo midowga dhalinyarada odayaasha xaafadda iskaashanaya, meedkii ayagaa la wareegay, godkii iyo karfantii iyo yani in la dhaqo meydkii iyo janaasadii, yani dadkaasa hawsha qabtay. Ma guulaysan ma soo oo guuldaraysan? Waan guulaysan. Labadaasa idin wacnay. Waxaan rajaynayaa in laba wanaagsan ay yihiin.
Wanaagsan yihiin, nagu waafaqi doontaan, nagu taageeri doontaan. Yaa waxba hadal ku dheeraani. Waxaa sharaf inoo ah, karaamo inoogu filan in hadafka aan ka leenahay uu yahay inaan isu kaashano wanaag. Yurubtaan iyo waddamadan hormaray markaad tagto, waxa ay ku shaqaystaan waa bulsho iskaabtay. Bulshadu markay isku tiirsan tahay, isgarab istaagto, wax isla qabsato, waxaa ka soo baxaya waxaan la filin. Waxaa tusaalayaal ugu filan suuqa Bakaaraha. Dowladdu ma aysan dhisin, ganacsada suuqaa dhisay. Hadda muuqaalka suuqa waa isbedel, sooma ya? Deegaan walbana saas isku bedeli kara. Waxaweyaan hadal ku dheeraan, xamaasadda iyo dareenka ku jirana waxaa keenaya de qof duruufihii 30-kii sano ku indhaqaaday, maantana arrinkan yadadiilada u muuqdo, dareenkiisa waa dareemi kartaa. Booskaaga dhig. Waxaweye haddii cudur daaro, wixii aan saxay waxay ka ahaadeen min Allahi wa nafsi, min Allahi ay ka ahaadeen, wixii aan qaldana min nafsi wa min shaytaan waaye. Aad baan uga cudur daaranaa maqaamka inaan soo istaago. Xilka inaan qabtana ma ahayn, dad iga mudanaa jooga, waa idinkaga cudur daaranayaa. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaad Cali Xaaji Cabdi Bare aad u mahadsan yahay, gudoomiyaha midowga dhalinyarada degmada Howlwadaag, oo noo faahfaahiyey ujeedka madashaan ee maanta aan ugu wada kulannay. Waxaan marayaa gabagabadii. Dhammaan inta soo ajiibtay kulkan quruxda badan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ajir iyo xasanaad aan soo koobi karin Eebaha idinka siiyo. Hadafkii ujeedka aan maanta halkan u imaano kuwii u hirgasha ee ka dhabeeya Ilaahay hanaga wada dhigo. Waxaan rabaa in aan codbaahiyaha ugu yeero afka odayaasha ku hadli doono al-ustaad Cabdi Xuseen, si madashaan iyo doorkii odayaasha iyo wixii lagu dhiirigelin lahaa iyo wixii talay tusaale ah nala wadaago. Ustaad Cabdi, adoo mahadsan, aaladda microphone kusoo dhawo.
Waxaan rabaa inaan maaragtay keliya dhalinyaro ayaa waxaan u malaynayaa isqabanqaabisay, isu qabanqaabisay waxyaabaha bulshadu muhiimka u ah, islaamnimada muhiimka u ah. Labada shay ay ka dhawaajiyeen waa mid dadku waajib ku ah, intii u dhow markaas waajib ku ah. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada, maadaama ay isbaraarujisay, odayka ahaan hadda anigaa maaragtay kuley waa hadda odayaal badanna xaafadda kuley waa ku jiraan, qaar kamida inay joogaan aan jeclahay. Waxaan jeclahay inaan odayaashana ku baraarujiyo, dhalinyaradana ku baraarujiyo, arrinkaanu ma aha mid la dhayalsan karo. Odayaalow, dhalinyaroy, aan u istaagno, aan garab galno raggaas arrintaas soo qabanqaabiyey. Waa arrin 100% islaamnimada iyo dadnimada iyo maaragtay qofnimada u fiican. Waxaan anigu aan leeyahay horta arrintaas aan ku istaago, waana wax loo baahan yahay. Okay, waxaa jirto dadku inay maaragtay markii waxbaa la qabanaa la dhaho ay qaarkood xoogaa iska dhayalsadaan ama ka dhigtaan. Hadda sida galabtoo kale oo jimco ah, ilaa iyo dad ma taqaannaa ilaa 300 gaaraya lagu ballamay. In badan oo badan oo nuskeeda waa naga maqan tahay. Waxaan jecelahay holkaas weyn oo loo qabtay inaan ilaa iyo nus xataa aan ka gaarno waa jeclahay. Hase yeeshee waa bilow, ma deerinayno, waa bilow, bilow fiican, bilow khayr leh Allaha noola dhigo. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada iyo dhalinyarada isu qabanqaabisay waxaan kala hadlaa arrintan inaad si fiican uga baaraandegtaan xagga dhaqaale ururinta, xagga isukeenka, xagga ballamaha maaragtay oo dadku ay leeyihiin, idinku mid ka gaar ah inaad samaysataan inta oo guddiga noqon doonta insha Allah. Odayaasha sidoo kaleeta aad ku wada wadaan. Haddii Ilaahay idmo, tawfiiqdaas waa noo toosaysaa oo waa midaan annaga hadda aan qofna ku raaligelinayno maaha.
Waa mida annaga laftigeena Alla aan kaga dalbanayno inuu Ilaahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ciise Maxamed, naanees oo waxaa jirta oo yaraan iyo baxday d aan ku magac beelahay. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka midowga, ahay xogayaha midowga. Howshaana ma jirto qof igu bushgaraysay ama arrin gooni ah ama wax gooni aan maanta aan ka leeyahay, si niyad oo dar Ilaahay iga tahay. Markay howsha istaagto, hadafka aan leenahay aan gaarnayna, waxaan diyaar u ahay xilkii qof alaala qofkii mudan inaan ku wareejiyo. Inta ka sokaysana waxa ay howsha ka tahay si dar Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Anigoo ah magacayga Gaadi Yuusuf Maxamed oo ku magaca Daadi. Xilka hadda meeshaan ka taagana waa gudoomiyaha guud ee isboortiga ururka. Waxaan diyaar u ahay si xoro oo free ah qof walbeeta inaan ugu shaqeeyo. Nin walbeeto oo waxaan oo dhalinyaro ah, waxaan diyaar u ahay inaan booskan u baneeyo. Waa ku meel gaar, adinkaa idiin hayaa. Waxaan jeclahay si ugu wanaagsan inaa idinla shaqaysiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Cabdi Aadan, mararka qaarna waxay ii yaqaanaan Shanfa. Waxaan ahay madaxa maaliyadda ururkan baan ahay. Madaxa maaliyadda markii la dhahana waxaa waa howl adag waa dadka waxay dhahaan lacagta intee la geeya, xagaan lagu qabta, xagaan lagu aadaa. Marka waxaa waa xil aad in aan weyn lagu magacaabo waayo aan u qalmin, laakiin dadka ay jiraan culeyskiisa awgeesna aan qaaday. Insha Allahu tacala waxaan rajeyn doonaa inaan culeyskaasna sidii lagu idmida aan ugu soo baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Yuusuf Maxamed, dadka badan ay yaqaaniin Cabdullaahi Gaawo. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda. Qof walbana uu dareemi karaa waxyaabaha badan la xisaaba waxaa waaye maaliyadda. Marka insha Allah waxaa laga magacaabay xil adag. Waxaan rajeyn doonaa inaan dadaalno oo Ilaahay nala garab galo insha Allah. Waxaan u shaqeyn doonaa sida.
Allah ayaa mahad u sugnaatay dhammaantiin anagoo caafimaad qabo halkaan iskuulkaan keenay. Aniga xilkaan hayo waxaa waaye gudoomiye ku-xigeenka ee sportska. Insha Allah waxaan jeclahay in macnaha aan si fiican u guto intii macnaha qof iga fiican laga helayo bilaahi.
Bismillaah, magacaygu waa Mustafa Xaashi Cabdulle. Waxaan ahay afhayeenka guddiga, waxaana ka mid ahay.